Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Warsame, suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer, Xasan Yuusuf iyo Rafiiqa oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, waxaanay ku dheeraadeen wada shaqayntii wanaagsaneyd ee agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland dhex martay muddadii uu xafiiska joogay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa wadaniga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, waxaana agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka ay uga mahad celiyeen sidii wanaagsanayd ee uu la shaqeeyey muddadii xafiiska joogay, iyagoo soo dhaweeyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka. Agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Maxamed Cilmi Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay muddadii uu xafiiska joogay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilka qaadistiisa, isla markaasna sheegay in xilku meerta yahay oo hadba cid hanan karta ay muhiim tahay in loo dhiibo.
Runtii isagana waxaan soo dhaweynaya, kusoo dhaweynaya wasaaradda. Agaasimaha guud aanu saaxiibo dhow ahayn, wada shaqayn dhowna naga dhexaysay wasaaraddiisa isagaba. Runtii nin aan filayo inuu ku filan yahay wasaaradda iyo meelo kaleba, isagana waa kusoo dhaweynaya wasaaradda. Shaqaalaha laftigiisuna si niyadsan oo wadaninimo ah inay iyaguna ugu adeegaan baan kula dardaarmaya insha Allahu. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo wasiirkaanu soo wada shaqaynay 4tii sanadeed ugu dambeeyey, runtii oo wasiir qiimo badan sidaan horeba ka sheegay, fursadna aan u helay inaan la shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu ku niyadsan yahay in uu agaasime guud ka noqdo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, waxaana uu ballan qaaday inuu cadaalad, sinaan iyo dadaal dheeraada gelin doono wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga muddada uu joogo.
Aqoonta marka la eego ama environmentiga ama degaanku waxa weeyaan hooyada wax walba. Waxaan odhan jiray markaan wasaaradda biyaha joogay oo istila aan leeyahay, biyuhu waxa weeyaan nolosha bili'aadanka, degaankuna waxa weeye hooyada bili'aadanka. Biyuhuna waa qayb ka mid a ama waa component yaroo ka mid a degaanka. Marka waxaan ka imi qayb ka mid a degaanka, waxaanaan wada imi degaankii oo dhan. Anigu kolleyo kolleyba waxaan soo dhawaynayaa, mar walbana ixtiraamayaa cidda qalinka wasiirka halkan ku joogta ee ay magacowday. Waxaanaan aada u tixgelinayaa aqoonta iyo waayo aragnimada kuwii hore meesha ka tegay ay leeyihiin. Labadiinnuna waxay noqonaysaan garbahayga, waayo cidda aqoonta leh ama waayo aragnimada lehi meelle kuma hungowdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland mudane Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu ay si aad ula shaqeeyaan agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, isagoo u mahad celiyey dadaalkii dheeraa ee muddadii uu xafiiska joogay uu muujiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Ugu dambeyntii wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo labada agaasime guud xilkii u kala wareejisay ayaa sagootiday agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga injineer Maxamed Cilmi Xuseen, halka ay soo dhaweysay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Agaasimaha maanta inaga ambabaxaya runtii qalbigeenu wuu ku jiraa Maxamed, waanu inala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Agaasimaha cusub ee inoo imanaya Cabdirasaaq waanu soo wada shaqaynay, meelo badan baanu isugu nimaadnaa. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda deegaanku waxay qaadatay mashaariicdii, ama biyaha ha ahaato, ama ha ahaato beeraha, ama ha ahaato xanaanada xoolaha. Waxa weeyaan mashaariicda aanu hogaaminaa waa integrated, waa kuwa iskuminaa. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa maanta injineerkana inuu maaragtay isaguna ku soo dhawaado bahdiisii. Waxaad ka timi gurigaagii, waxaana timi gurigaagii kale.